Maanta diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee maalmo ka hor magaalada Muqdisho la keenay ayaa dhoolatuskii ugu weynaa ka sameeyey caasimadda, iyadoo shacabka Muqdisho ay arkayeen diyaaradahan oo hawada Muqdisho siday doonaan ugu baashaalaya, dhoolatusna ku sameynaya. Muuqaaladan ayaa laga duubay. Waa diyaaradaha F-16 ee dagaalka ah ee casriga ah ee Soomaaliya la keenay dhowaan. Ogowna, diyaaradahan dagaalka F-16 Afrika oo dhan saddex dal ayaa ka haysta: waa Morocco, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhowaan la keenay. Soo dhawaada, waxaan kula wadaagi doonaa haddaba ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo awooddooda sare loo qaaday iyo saraakiil Turki ah oo tababaraya saraakiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed si diyaaradahan iyaga gacantooda ay ugu kaxeeyaan, sidoo kalena awoodda ciidanka cirka iyaga ay soo celiyaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garee. Sidee u aragtaa in diyaaradaha F-16 taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya dhoolatus ay ku sameeyaan, iyo sidoo kale waqtiga rasmiga ah oo ay howlgeli doonaan oo la ogaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo share garee, meel fog gaarsii haddii aad ku faraxsan tahay in diyaaradahan oo casri ah oo weliba dunida hadda laga isticmaalo oo Soomaaliya sidan hawadeeda dhoolatus ugu sameynaya. Waxay kula taha aragti aan nala wadaag. Maanta diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa magaalada Muqdisho dhoolatuskii ugu weynaa ku sameeyey, iyadoo shacab badan ay muuqaalo ka duubeen diyaaradahan. F-16 oo dhowaan la keenay magaalada Muqdisho ayaa ku duulayay joog hoose, iyadoona shacabka ay ku raaxaysanayeen diyaaradan dhawaqeeda iyo sidoo kale qaabka dhoolatuska ay u sameynaysay. Diyaaradahan oo ah kuwa ugu casrisan ee dunida maanta laga isticmaalo, Maraykankana uu soo saaro, ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keentay dowladda Turkiga oo Soomaaliya saaxiib la ah. Saakay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay diyaaradaha F-16 oo ku socda jooga hoose, waxaana wehelinayay diyaarado qumaati u kaca ama qumaatiga u kaca oo Turkigu horay u keenay dalka, kuwaas oo haatan ay ku shaqaynayaan ciidamada cirka Soomaaliya. Ciidamada cirka kaalintoodii ayay qaadanayaan oo waa sare ayaa loo qaadayaa awooddooda iyo sidoo kale xirfadooda. Dhoolatuskan ayaa waxaa ka qayb ahaa ciidamo ka tirsan cirka Soomaaliya oo wada shaqayn dhowlo leh kuwa Turkiga ka socda. Iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay Soomaaliya usoo dirtay saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta military ee labada dal ama labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa military ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah oo ay ku sugan yihiin biyaha dalka, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xidhiirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo waqooyiga Soomaaliya. Arrimahan ayaa lagu fasiray kuwo sii xoojinaya iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta iyo tiknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo saameynteeda gobolka. Oo Turkiga wuxuu isku sii fidinayaa ama awooddiisa oo dhan uu isugu geynayaa Soomaaliya ama Africa oo dhan. Maraykanka ayaana markaasi challenge ama tartan markaasi kula jira. Ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed in awooddooda sare loo qaado dadka Soomaaliyeed ayay guul u tahay iyo dowladda federaalka, maadaama hadda dunida awood uu isku bedelay iyo sidoo kale in ciidamo la isugu faano iyo tiknolojiyad iyo yacni hub casri ah. Dowladda federaalka dhankeedu waxay xoojisay ciidanka difaaca cirka, iyadoo lagu kordhiyey awooddooda tababaro iyo qalab si ay markaasi loo tayeeyo ama loo difaaco dalka meel kasta oo looga soo duulo. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Ma ku faraxsan tahay in diyaaradaha F-16 oo Soomaaliya la keenay shaqadooda ay bilaabi doonaan goordhow, dhoolatusna maanta ay sameeyeen, Turkigana uu ku howlan yahay dhisidda ciidanka cirka, awooddoodana sare loo qaadayo? Waxay kula tahay oo aragti ah? Commentiga nagula wadaag, muuqaalka noo share garay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada xukuumadda ee saaxiibadeena halkan jooga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, la taliyaha amniga qaranka, dhammaan taliyayaasha halkan jooga, taliyaha boolisku ugu horeeyo, ambaasadoorada, Iyo head of missionska halkan fadhiya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan maantay, subax wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin iyo dhammaan marti sharafta kulankan joogta, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sharaf iyo maamuus weyn ayay noo tahay inaan intugu soo dhoweyno kulankan furitaanka initiative-kan cusub ee guddiga difaaca, kaasoo astaan u ah tallaabo taariikhi ah oo ay Soomaaliya u qaadayso xoojinta hanaanka hogaaminta difaaca, kor u qaadidda isku duwidda hay'adaha amniga oo halkan maanta ay wada fadhiyaan, iyo mideynta jihada istaraatiijiga ah ee howlgallada, dib u habeynta hay'adaha iyo go'aanada hogaamineed ee heer qaran. Kasoo qaybgalkiinu maanta wuxuu muujinayaa ballanqaad iyo commitment wadajira oo ku salaysan iskaashi, kalsooni iyo taageero joogto ah oo lagu garab istaagayo dowladda federaalka Soomaaliya si ay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga qarankeeda, ugana shaqayso nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada dalka iyo guud ahaan gobolka. Furitaanka maantay wuxuu calaamad u yahay dhismaha madal istaraatiiji ah oo ay hogaaminayso Wasaaradda Gaashaandhiggu, looguna talagalay in lagu abuuro isku xirnaan, lagana fogaado kala daadsanaan iyo isbarbaryaac, lana sugo in dadaalada difaaca lagu hago jihayn cad, yool isku mid ah oo mudnaanta siinaysa meelaha baahidu ugu daran tahay. Guddigan difaacu wuxuu noqon doonaa habka istaraatiijiga ah ee heerka sare ee lagu mideynayo yoolalka howlgallada, mudnaanta dib u habeynta hay'adaha iyo go'aanada hogaamineed ee saameynta ku leh amniga qaranka, si loo xaqiijiyo wax ku oolnimo, isla xisaabtan iyo hufnaan. Madashani waxay ku dhisan tahay aasaaskii uu dhigay Qorshaha Horumarinta Amniga Qaranka, SSDP, iyo geedi socodka dib u habeynta Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Guddigani wuxuu hubin doonaa in nidaamkeena difaac uu noqdo mid isku dhafan, si wanaagsan la iskugu duway, isla markaana si buuxda ula jaanqaadaya istaraatiijiyadda qaranka. Haddaba, anigoo taas ka duulaya, waxaan jeclaan lahaa inaan iftiimiyo saddex qodob oo aasaasi ah oo hagaya doodeenna maanta, isla markaana jihayn doona shaqada guddiga bilaha soo socda. Qodobka koowaad, wax ku oolnimada howlgallada. Waxaan halkan ka bogaadinayaa guulaha muuqda ee ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo kaashanaya ciidamada AUSSOM iyo saaxiibada caalamka. Guulahan waxay ka turjumayaan kororka awoodda, kalsoonida sii xoogeysanaysa iyo go'aanka adeeg ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay ku gaareen difaacidda dalka iyo badbaadinta shacabka. Waxaan si gaar ah u maamuuseynaa, u xusuusanaynaa, u haynaa qadarin nafuurnimada geesiyaasha ragga iyo haweenka ku labisan dareyska ciidanka iyo dhammaan saaxiibadana garab istaagay ee naftooda ku waayay. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoysaska iyo dalalka ay ka soo jeedaan halyeeyada naftooda u huray dadaalada wadajirka ah ee lagula dirirayo argagixisada laguna xasilinayo Soomaaliya. Inkastoo horumarka howlgalladu u muuqdo, haddana guul waarta laguma gaari karo la'aanteed isku duwid adag, qorsheyn nidaamsan iyo hoggaan midaysan. Guddiga fulinta iyo xarunta isku duwidda howlgallada JOC waxay goordhowna siin doonaan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda howlgallada iyo guulihii la gaaray. Qodobka labaad, horumarinta awoodda ciidanka. Amniga mustaqbalka Soomaaliya laguma qeexi karo, laguma qeexi doono oo keliya natiijooyinka dagaalka.
Balse waxaa lagu cabiri doonaa tayada, xirfadda, joogteynta iyo awoodda dhaqaale ee ciidanka qaranka. Ajandaha dib u habeynta, oo ay ka mid yihiin horumarinta hay-adaha, isla xisaabtanka iyo kormeerka, dhismaha ciidanka, tababarada iyo habraacyada iyo maareynta kheyraadka, wuxuu dabdhexaad u yahay yoolkan. Waa in aan si wada jira u buuxinno gaabiska awoodaha muhiimka ah, annagoo hubinayna in maalgelinta la heli karo ay mudnaan siiso baahiyada degdega ah ee howlgallada, isla markaana taageerto horumarinta muddada dheer ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga difaaca wuxuu noqon doonaa madal isku xirta kooxaha farsamada iyo barnaamijyada dib u habeynta, iyadoo loo marayo jihayn istaraatiiji ah iyo kormeer hogaamineed oo heer sare ah, si loo xaqiijiyo iswaafajin buuxda oo u dhexeeya qorsheynta, maalgelinta iyo fulinta. Qodobka saddexaad, kala guurka istaraatiijiga iyo iskaashiga. Waqtiga kala guurka, Soomaaliya waxay haatan galaysaa marxalad go-aan qaadasho oo xasaasi ah oo ku saabsan kala guurka amniga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si tartiib tartiiba ula wareegeysaa mas-uuliyad ballaaran, ma aha oo keliya howlgallada amniga, balse sidoo kale howlaha taageerada oo muddo dheer ay bixin jireen saaxiibada caalamka. Iyadoo taas la tixgelinayo, Wasaaradda Gaashaandhigu waxay sii wadi doontaa la shaqeynta hay-adaha kale ee federaalka, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamka si loo hirgeliyo SSDP iyo qorshaha howlgallada AUSSOM si waafaqsan aragti midaysan iyo mas-uuliyad wada jira. Saaxiibayaal, furitaanka guddigan difaaca maanta waa in loo arkaa fursad lagu dhisayo aragti istaraatiiji ah oo wadaag ah, lana dejiyo jihada mustaqbalka ee kulamada guddiga, si ay diiradda u saaraan natiijooyin la taaban karo oo saameyn ku leh amniga qaranka. Mustaqbalka kulamada guddigan wuxuu noqon doonaa kuwa si gaara u bartilmaameedsada awoodaha mudnaanta leh iyo heerarka dib u habeynta, iyagoo si qoto dheer, cad oo nidaamsan u wajihi doona arrimahaas. Saaxiibadeenna sharafta leh ee maanta nala jooga halkan, waxaan idiin muujinaynaa mahadnaq iyo qadarin ballaaran, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya. Taageeradiinu waxay door lama huraana ka qaadanaysaa marxaladdan kala guurka ah, waxayna keentay amniga iyo horumarka la gaaray ayay qeyb ka ahayd. Waxaa naga go-an inaan xoojinno iskaashiga, kor u qaadno isku duwidda dhammaan heerarka kala duwan, waxaana guddiga difaacu uu yahay madasha ugu habboon ee taas lagu gaari karo. Ka hor intaanan u gudbin ansixinta ajandaha kulanka, waxaan jeclaan lahaa, laakiin hadda aan nala joogin, inaan u mahadceliyo taliyihii xilka ka wareegaya ee ciidanka xoogga dalka, oo ahayd inuu nala joogo halkan, qorshuun ahaa, oo runtii qeyb ka ahaa guddigan difaaca ee aan maantay halkan ku yegleelayno, muddada 6dii bilood oo u dambeysana aan ka wada shaqeynayno. Runtii waxaan u soo jeedinayaa, waa bogaadinayaa dadaalkiisa iyo hogaamintiisa ciidanka, iyo maanta inuu uga tegayo meel ciidankeennii oo guul maalinba maalinka ka dambeysa ku tallaabsanaya, laakiin isbeddelku uu yahay sunno in shaqada. Waxaana rajaynaynaa taliyaha cusub, annagoo u hambalyeynayna, in uu meeshii uu ka waday uu horay uga sii wado. Haddaba waxaan rabaa, maadaama hadal yar oo kooban uu lahaa taliyuhu uusan hadda nala joogin, laakiin dib ka imaan doono, waxaan rabaa inaan ajandaha aan wada ansixino kadib si aan u gudagalno qeybaha kale ee ajandaha. Marka waxaan u malaynayaa ajanduhu inaad aragteen oo caadi yahay, sidaas awgeed ajanduhu waa noo ansax.